Ku soo dhowaada taxanaheennii taariikhdii Cusmaaniyiinta. Qaybtani waa qaybtii saddexaad ee taariikhda Cusmaaniyiinta. Qaybtan waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa dardaaranadii ugu qotada dheeraa ee uu Amiir Cusmaan uga tegay wiilkiisii Orhan, isaga oo saaran furaashka geerida. Dardaaranadani ma aanay ahayn hadallo caadi ah, balse waxay ahaayeen manhaj hogaamineed, dastuur sharci ah iyo jid ay ku socdeen boqorradii Cusmaaniyiintu qarniyo badan. Ku soo dhowaada dardaaranadii uu uga tegay Cusmaan wiilkiisa uga tegay wiilkiisii la odhan jiray Orhan, oo ahaa wiilkiisa labaad oo aan ahayn ka ugu weyn carruurtiisa. Dardaaranadan waxaynu ka soo xiganaynaa kitaabkii aynu horey uga soo xiganay ee ahaa Dowlatul Cuthmaaniya, Cawaamilu Nuhuud wa Asbaabu Suquud. Dardaaranka koowaad waxa uu yidhi qoraaga buuggu: Wiilkaygiiyo waxaan kaaga digayaa in aad ku mashquulto wiilkaygiiyo waxaan kaaga digayaa inaad ku mashquulsho waxaan Rabbi ina amrin. Haddii ay kugu qabsato arrin adagi, la tasho culimmada diinta. Wiilkaygiiyow, ciidamadaada daryeel. Wiilkaygiiyow, yaanu shayddaanku kugu kedin. Wiilkaygiiyow, yoolkeennu waa raaligelinta Alle, jihaadkuna wuxuu inoo ifinayaa diinteenna jihooyinka oo dhan. Ku hadal wixii Alle raaligelinaya. Wiilkaygiiyow, kama mid tihid kuwa jihaadka. Wiilkaygiiyow, kama mid tihid kuwa dagaalada u gala arrimo shahwadeed si ay dadka ugu khasbaan inay waxa ay rabaan. Innagu waxa aynu ku noolaanaynaa islaamnimo, waxa aynu ku dhimanaynaana waa islaamnimo. Qoraaga buuggu waxa uu riwaayo kale ka soo qaatay kitaabka la yidhaahdo Altaariikhu Asiyaasi Lidowlati Alcaliyati Alcuthmaaniya. Waxa uuna yidhi: Waxa aynu ka helaynaa riwaayo kale oo dardaaran ah, taasoo ah: Wiilkaygiiyow, fidinta diinta Islaamku iyo ku hanuuninta dadka, ilaalinta sharafta cirdiga mu'miniinta iyo muslimiinta iyo xoolahooduba waa ammaano qoortaada saaran, Allena waa ku weydiin doonaa. Wiilkaygiiyow, waxa aan ku dardaarmayaa culimada ummadda in aad weynaysato, la tashato, waxaan khayr ahayn kuma amrayaan. Wiilkaygiiyow, waxaan kaaga digayaa in aad samayso waxaan Rabbi raalli ka ahayn. Haddii wax kugu adkaadaan, weydii culimmada, iyaga ayaa khayrka ku tusinayee. Waxa aad ogaataan, wiilkaygiiyow, jidkeenna keliya ee adduunku waa jidka Alle, ujeeddadeenna keliyihiina waa fidinta diinta Islaamka. Innagu ma nihin kuwa doonaya weji iyo adduunyo. Waxaa kaloo qoraagu soo qaatay weer kale oo ku qoran kitaabka Altaariikhu Alcuthmaani Almusawar: Wiilkaygiiyow, ku dadaala in aad diinta Islaamka sare u qaadaan. Dardaarankan waxaa kaloo ka mid ahaa ereyadiisii caanka noqday. Dardaarankan waxaa kaloo ka mid ahaa kelmaddii ugu muhiimsanayd oo ahayd: Gaarsiiya kelmadda tawxiidka dhulka ugu fog. Dardaaranka shanaad waxa uu kula taliyey oo ugu dardaarmay wiilkiisii: Wiilkaygiiyow, adduunyada ma jiro qof ka baxsan kara dhimashada. Qabriguna waa meel kasta oo Ilaahay ku amro oo uu kugu qoro. Waxaan ku dhiibayaa dowladdan, Ilaahay dartiina waan kuula dardaarmayaa, ee ku dhaqan cadaaladda arrimahaaga oo dhan. Cusmaan waxa uu dhintay oo uu ka tegey dowladdii Cusmaaniyiinta oo dhulkeedu uu ahaa qiyaastii 16,000 oo kilomitir iskuweer. Kuwani waa dardaaramadii Cusmaan. Dardaaramadani waxa ay noqdeen manhaj ay ku dhaqmaan Cusmaaniyiintu. Waxay danayn jireen culimada, hay'adaha waxbarashada, ciidamada. Ugu dambayntii Cusmaan waxa uu dhintay 21-kii bishii Rabadaan ee 726-dii Hijriyada, kuna beegan 1326dii miilaadiga.